Waa safarkii samafalka bulshada oo caado u ahaa Gabiley Medical College, kolojka barashada culunta caafimaadka, oo xilligani galay qaybtiisii lixaad ee taakulaynta iyo fidhinta adeega caafimaadka ee bilaashka ah ee deegaanada gobolka Gabiley. Maantana safarku waa deegaanka Taysa ee gobolka Gabiley. Subax hore ayaa dhallinyarada wax ka barata Gabiley Medical College ay isu soo diyaariyeen oo ambabixista deegaanka Taysa iyo caawinta iyo garab istaagga dadka danyarta xilligani u baahan adeeg caafimaad oo bilaasha in loo fuliyo. Markii ay soo gaadheen ardayda wax ka barata Gabiley Medical College ayaa markiiba waxaa goobtaasi soo buuxdhaafiyey dadweyne tiro badan oo iskugu jira carruur iyo ciroole iyo haween, islamarkaasina rabitaankoogu yahay in dhallinyaradan aqoon-yahanka ay u gudbiyaan baahida caafimaad ay qabaan. Intaasi kadib arday kasta ayaa iska xaadiriyey goobta loo asteeyey ee uu kaga qayb qaadanayo barnaamijkani lagula tacaalayo nolosha bulshada. Waxaanay ardaydu bilaabeen inay si hufan ugu adeegaan dadweynaha deegaanka Taysa, kuwa ay u sameeyeen adeegyo kala duwan oo iskugu jira shaybaadhka noocyadooda kala duwan, cabirka dhiigga, xidhista dadka u baahan faleembooyinka, iyo sidoo kale in haweenka uurka leh isla goobtaasi lagu saaray kombiyuutarka uurjirta si loo hubiyo xaaladooda caafimaad. Ugu horreyn waxaan dareenkooda la wadaagnay ardaydani maanta u soo baxay qaybtani lixaad ee safarka samafalka bulshada.
Tuulada Taysa, kaasi aanu u bixinayno markaasi adeeg caafimaad aanu u fulinay bulshadayadii. Kadib muddo dheer kadib waxaanu hawshii aanu ku guda jirno waxaa nooga soo gabagabowday si fiican aan ugu markaasi u qabanay hawshii aan hamigeygu ahaa markaasi inaanu ku caawino markaasi bulshada oo dad badani ay ka faa'iideysteen markaasi aad ugu baahnaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hooda Cabdilaahi Xaaji Yuusuf. Waxaana saaka usoo baxnay fieldkii lixaad ee usoo baxo collegeku. Saaka waxaan usoo baxnay bulshaweynteeda tabaalaysan ee maxaa heeday aan u baranay cilmiga aan baranay inaan usoo bandhigno. Waxaana ka mid nahay ardayda dhigata Gabiley Medical College.
Magacaygu waa Sii Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Gabiley Medical College. Saaka waxaan usoo baxnay fieldkaasoo ah fieldkii lixaad ee uu soo baxo collegeku. Kale waxaan usoo baxnaa in aanu caawino bulshadeeda tabaalaysan iyo annaga oo soo bandhiganaa aqoontii aanu ka baranay Gabiley Medical College.
Nahay ardayda ka soo baxday Gabiley Medical College. Waxaanu baxaynaa fieldkii lixaad baanu usoo baxnay ee taakulaynta, kaasuunu ka caawinay dadkayga danyarta ee aadka u baahan dhinaca caafimaadka. Waxaa kaloonu caawinay dadkii xanuunada gaarka hayeen sida macaanka, dhiigkarka iyo waxyaabo kaloo aad u badan. Waxaa kaloo kaga hadlaynay maanta meeshan aanu u imanay inaanu siino taakuleyn buuxda dadkaygii noo baahnaa, aadka u baahnaa, in Gabiley Medical College ay joogaan macallimiin aad u fiican oo tayo leh.
Gabiley College waxaanu maanta usoo baxnay muxuu ahaa fieldkii lixaad annagoo muxuu ahaa Gabiley College ka soconna. Taasina waxay noo suurto gelisay inaan muxuu ahaa dadkii miyiga ku noolaaye muxuu ahaa aanu u soo celino aqoontii. Maantana aan ku sugannahay muxuu ahaa Taysa. Waxa weeyaan macallimiinteeda sharafta leh ee aqoonteena soo barayey maxaan celinaa mar walba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Cali Jaamac, ka mid ah maamulka iyo macalimiinta Gabiley Medical College ee ardaydan waxbara.
Annagoo ah maamulkii Gabiley Medical College, inaan u soo baxno fieldkayagii ama communitygii fieldkayagii lixaad oo aanu u bixinay barnaamij safarka samafalka bulshada. Maanta horta halkan waxaanu keennay shaybaadho bilaasha, ultrasound ama kombyutarkii hooyada uurkale la saarayey, dawooyin bilaasha. Mar kastana Gabiley Medical College wuxuu taagan yahay inuu garab galo ama uu taageero bulshooyinkiisa ama ku xeeran magaalada Gabiley. Maanta waxaanu halkan ku daweynay tiro kor u dhaafaysa ilaa 300 oo bukaan oo iskugu jira uurley iyo dad kaleba. Waxaa kaloona halkan kula kulanay hooyo maanta macaankeeda uu marayo ama sonkorta dhiiggeeda uu marayo 500, oo aanu halkaa intii Ilaahay naga waafajiyey aanu ku manage garaynay. Waxaa kaloo iyaduna jirta waxaanu patientno badan u dirnay magaalada Gabiley intii aanu waxba halkan kaga qaban kari weynay. Ilaahay baa mahaddaale. Wasalaam.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha deegaanka Taysa oo kolojka barashada culunta caafimaadka ee Gabiley Medical College uga mahadnaqay safarkana ay ku yimaadeen.
Dhakhaatiirta noo timid mahadi ha u sugnaato. Waxaan leenahay cimrigiinnu weligiinba ha jiro. Waxaad gacanta saartaanna markaaba ha la helo. Ilaahay baana dawada leh. Waad ku mahadsantihin.
Hawshaa had noo qabateen.
Kow way noo tahay dhakhtarkaa noogu yimaada dad sidaasi maanta ubaxaa baanu ka helnay maanta halkaasi nugu dhakhtarada wanaagsan halkaa noogu yimaada dada yar leh ayaabanu ka helnaba maanta sida qaabilka ahee ay noogu yimaada dawooyinka noo siiyeen, hooyooyinka iyo buka iyo odayaashii ay nagu daweeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waanu u mahad celinayna, Ilaahay ayagana ka abaalmariyo. Si wanaagsan bay wax noogu qabteen. Kombyutarka bilaash bay nagu maray, dawada bilaash bay nagu maray, dhiigag bilaash baa lanagu wada mariyey. Waanu u mahad celinaynaa.